Ninkaasi ma runbaa inay nolosha ku qabteen asoo dhaawaca kadibna ay dileen Habar Jeclo? Arrintaasi ma runbaa? Ninkaa in la dilay oo nolosha lagu qabtay ma runbaa? Warkaasi ayaan ka daba tegaynaa. Waa kan kow halkaana ka bilaabaynaa. Waayahay, Kabadhace, soo dhowow.
Waa ku salaamayaa Daahirow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Oo ninkani waxa weeye
Warka isii, warka isii.
Ninkani waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Daahiro, waan ku salaamay, waan aamusayaa.
Aad iyo aad.
Waa kaa qaaday, haye.
Ninkan waxaa la odhan jiray Cabdiqani Sulub, wuxuu ahaa taliye ku-xigeenkii ninkii la odhan jiray Cabdimadoobe, waa dhintay, Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Waxaa kaloo dhintay ninkii la odhan jiray Cawil Jabane.
Aamiin, aamiin.
Cawil Jabanaa dhintay isna oo taliye ahaa. Waxaa dhintay oo kale taliye Faarax Fatxi. Waxaa kaloo dhintay taliye ninkii la odhan jiray Xabashi. Waxaa kaloo dhintay taliye Indhabuur, Indhatuub, Indhatuub.
Waaya, waaya,
Totalka dhimashadoodu waa dhowr iyo 40 ilaa adigu 39, 41 baa la isku hayaa.
waaya.
Nimankii maanta jab iyo baaba baa ku dhacay. Annaga xaggayga dhimashadu way jirtaa, niman shacaba ayaa dhintay. Dhimashadu ma badna, dhaawacuna ma badna, laakiinse khasaaraha iyo dhimashaduba xaggooda ayuu ku badan yahay.
Gaariga la soo qabtay yaa iska lahay? Gaariga la soo qabtaan daawaday.
Gaadhiga la soo qabtay noocee?
Gaari weyn oo laga soo qabtay nimanka Dhulbahantaa leeyahay hebel hebel baa iska lahaa, ku dhegeysin kara adaad kama hayaa.
Waa taliya Fatxi dee, gaadhigiisii Faarax Fatxi.
Sug, sug, aan ku siiye, waa kane.
Waa gaadhigii Faarax Fatxi weeye, gaadhiga weyn ee suuku saaraa, gaadhiga weyn.
Yah.
Gaadhiga weyn ee suuku saaraya miya mise ka qalablaha?
Gaariga suuga saaran yahay.
Faarax Fatxi baa lahaa. Maxaabiistii baanu haynaa, dhaawicii baanu haynaa, fideoyadeeda haddaad u baahan taha lagu soo dirayaa. Waar soo dhawo waridaado, waa ku salaamaya inaad adiga aad baan ku salaamaya.
Wardaa soo dhawow.
Ninkaa kaa dambeeya dameedkiisu wax lagu murma maaha, macal fideogiisi baa la hayaa oo laga soo duubay isagoo meed dhaawaca, isagoo baan leeyahay dhiigu saa u daaya may garto saa u hurdaa.
Waaya.
Waa lagu soo diraya, kaas wax lagu murma maaha. Ninkaa kaa dambeeyaan sheegaya.
Waaya.
Nimankaas way isa soo bahaysteen, Daarood oo dhan bay ahaayeen, iyagoo waliba wada socda anaankaa waa meel walba isaga soo gurmadayaan. Dee Habar Jeclo waliba Habar Jeclo dhanna ma ahayne, qayb ka mid ah Daarood may kala harin, way wada socdaan.
Laakiin Daarood qofna kama harin. Dee haba Isaaqa kale marka maxaa ku dhaca? Taasaas weydiiyey.
Daahiro, cid kasta meesha waa lagu jiraa, cid maanta hadhay ma jirto.
Hadda Isaaqa marka maxaa ku dhaca?
War Daahiro, may maqlaysaa? Daahiro, may maqlaysaa?
Waaya, cid hadha ma jirtee, Isaaqu maxay u kala hareen?
Haddaba sug Daahirow.
Wareedhe, aad baan idiin salaamayaa Daahir Calasow iyo Kabadhace, Waridaa TV, Foosiya iyo Inagar Adag iyo mahad ninkaa Mahad Xaragaba.
Aad iyo aad.
Kaa qaadnay.
Waa kaa qaadanaysa dhow.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Wareedhe adeer, horta.
War Daahir, Daahir, waxaan u joognaa Daahiro, meeshan waxaa isku dilay Huwan iyo Solomadow.
Waaya.
Habar Jeclada Isaaqanaad ka sheekeynaysa waa maxa? War inama Solomadowa oo jifi ka mid ah, Cabdulla Cabdalle, Faarax Cabdulle, Maxamed Abakor, 9000 oo jeer ka degtay iyabaa ku dagaalamay ciidamadii huwanta ahaa ee Daarood ee isbaahaysiga ahaa ee aad taqaanay. Wiilashii Solomadow ee dhigyo cabada ahaa ayaana halkaa libinta ku raacday, waana la arkayaa waxay taliya dileen.
Waaya. Hadda nimanku waa soo rogaal celinayaan, ogow. Maanta waa la laayay, laakiin waa soo rogaal celinayaan.
Diyaar baan u nahay, diyaar si toos.
Daahirow, rogaal celin ma jirto Daahirow.
Nimanku niman haraya.
Meeshii ay ka baroorin jirteen waxaa ku xigi jirta saacadaha soo socda Habar Jeclo waynu walaalanahay, Habara walow idinku soo socda. Eeg, waan kuu sheegaya Daahirow, waa anigii u hiilin jiray, aan odhan jiray ha la daayo. Eeg, waa waxa weye faqash maalin raysaa ragaragasho badana, maalin bay dedamay raynin loo basaasay ayay horta waxeeye, laakiin taariikh baa qormaysa Daahirow, taariikh xun baa soo socota wadankan.
Waaya.
Baan ku idhi afarta tuulay degeen Dhulbahanta dhoohana reeg dhadheer way kibreene. Daarood baa waalaya, dad islay degaan ayay ka waalayaan leeyahay ku duula, laakiin ciidankan waa laga dambeeyaa, waa Daarood oo dhan way fadhiisan waayeen. Taariikh baa qormaysa, sidoodii bay Laascaanood. Walaala haddii Ilaahayna Ilaahay idin leeyahay, walaala Habar Jeclayn maadeer baynu nahay, walaala habrab wadaag baynu nahay. 2 cisho kadib ayaa soo fadhiisanaysa, bartii baa loogu tegaya, ciidamaa la soo tababaray, waa annaga iyo iyaga. Ninkii room baa reerka u hadhaya. Dadkan way fadhiisan waayeen, waxay garan waayeen in deegaankan Soomaali Isaaqa isla degaan. Iidooro walaala qaniima waa dad waalwaalan oo xayawaano, iyagoo taagtaagan Ilaahay rasuul aqoonin. Nabadda waxba kuma noqdaanee colaaday wax lagu yeelaa. Waa markii boqolaad ee intii dagaalkii Gooja Cadde, ilaa waa xayawaan weligood Siyaad inta awoowayaashood SNM wastay aan garanaynba inaan la reeyo aqoonini. Way fadhiisan waayeen, waa la aamusiinaya. Afarta tuulo oodaha ka dhisana waa la qabsanay, waana dhamaatay.
Horta maanta in Dhulbahantii jab weyn gaaray ayagoo yaacay iyo soo geli jiray markuu dagaalo dhaco, hadda mid male waa kiirsay.
Ma jirto, ma jirto cid Ilaahay ka qaban lahayn Habar Jeclo horta waa loo baahan yahay.
In yar isuga, in yar isuga Foosiyay.
Aawa maanta Dhulbahantii?
Haye.
Wallahi hal qof Dhulbahanta aragba maba arkaba.
Daahir Cala soo meel, Daahir, Daahir Cala soo meelba waa Daahirow, meel yar baan kaa tusaya, ma garanaysaa?
Haye.
Nimankii waxay sameeyeen, waxaan ku qoslay meydkoodii, ma garanaysaa?
Haa.
Bay intay gaari saareen bay dhanka Buuhoodle la qabteen, kabacdina video bay ka soo duubeen, waxay ku leeyihiin waa meydkii Idoor. Waa hadduu meydkii Idoor yahay, maxaa gaarigaa kuu saaray Buuhoodle? Maxaad kala doonaysaa? Ma jacayl haddii qabtaad ugu soo aasaysaa miya? Waa guuldarratii ugu darrayd baa ku dhacday nimankaa. Midda kalaan kugu daray
Haye.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, in adeer intaad intii soo urursatay habar xabuusheedii baad leedahay dhulbahantihii dee waa la ahay annaga
waxay
Gal Galmuud waa qaadanaya hadalka, qaado, waa qaadanaysaa Galmuud.
dhulbahantaha dana warayso.
Haye. Dhulbahanta gabar baa laga hayaa maanta.
maanta nimankaas
Daahirow, dee dumarka lama gogoosane.
Dhulbahanta maanta gabar baa laga hayaa, qof kale ma leh.
Waar Daahirow, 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 dumarka lama gogoosane, raggooda u yeedh dee, dumarka naga dejiyo.
Haye. May, raggaa laga rabaa, raggii adig gabadhaas ka hasha xor weeye, soco, hadal hadalkiina wata.
Haa, maya, dumarka inaga dejiba dhammaantood, labada dhinacba raggoodii soo saar meesha.
Rag male, rag male, Dhulbahanti waa dhunteen.
markaa nimankaa jabbaa soo gaadhay heere meydkoodu soo duubaan oo annaga nagu sheegaan oo weliba iyagoo ku soo aasaya Buuhoodle ay nagu sheegaan bay gaadhay.
Ha.
Iminkana waxaa hadlay salaadintii Habar Jeclo oo yidhi Qorlugub baan u soconnaa. Tii maanta saleela aheedo, wallahi ta soo socotaa ka dara. Wallahi mar hadday salaadiintii ba halkaa iska xaadiriyeen, Sultaan Siciid baan halkaa imika hadlayay.
Maya, ma horta anigu waa aqaanaa, fiir sawirkaas mujadaa. Haddii ninkaa aa ka disheen maanta Dhulbahanta waa jabeen.
Wallaahi waan kuu soo diraya iminka.
Haddii ninkaa maanta la dilay ay run noqoto, Dhulbahanta dagaalka waa ku jabay.
Dee waa gardaro, waa gardaradiyo dada gardaro.
Markii Madooba dagaalka ma wiilja ninka wiilja ninkaanu ahaa. Haddii Sulub maanta maydka ay hayaan.
Wareedhe, wareedhe, Daahira, may maqlaysaa?
Ha.
Niow, horta dhammaantiin ba aad baan idiin salaamaya.
Waayo.
Inaadan meesha waxaa ku dagaalamaya nimankii Solomadow ama Solayga iyo reerkii dabada dhiiban jiray sida caadada ku ahayd.
Waayo.
Nimankaas Solomadow iska daa Daaroode, Soomaaliya o dhan bay iskaga filan yihiin.
Waayo, gabdhaha dejiya, gabdhaha dejiyesu, gabdhaha dejiyesu.
Waxaana caddayn ku ah gabdhaha inoo dejiye. Waxaana caddayn ku ah maanta in
Ragga Dhulbahanta soo qabsada iyo Daaradoo,
Mar dambe Isaaqa meeshaa soo saara haddaadna
iyadoo hal inaad maanta waxaa taa caddayn ku ah maanta inaadan maanta waxaa caddayn ku ah waxaa maanta ka dhacaya deegaankii Shangeeda lagu dagaalamayey.
Daarood iyo Dhulbahanta soo qabsada. Waxaa iska dhaha nimankan. Haye. Haye.
Deegaanka gacansaraynteedii nimankii Solomadow ayaa gacanta ku haya maanta oo ummad oo dhan ay u jeedaa.
Waayo. Waayo.
Waanaad arkaysaa nimankaa waxa ku dhacaya.
Waayo.
Nimankan SSP dee niyo baasha horta markii hore dowlad baa la dagaalamaysa nimankanoo dowlad u turaysa oo madaafiicda iyo hubka culus ka ilaalinaysa inaad ayaa la dagaalamaysay.
Ha. Waayo.
Laakiin nimankan maanta waxaa ku dhacday inay soo faragashteen niman xaggaa dhafoorka ay kaga qoran tahay qori waxaan ahayn aanu kaga qornayn.
Ha.
Maanta jabkoodii waa arkeen nimankaas. U malayn maayo soo socosho dambaa ku jirta.
Kartaa la soo dir, kartaa la soo dir. Haye.
Kii Cabdimado tali kii taliya Cabdimadoobe ay ku sheegi jireen ee baxsadka ahaa ee firdhadka ahaa ee meelaha ku dhuuman jiray ayaa iminka dhaawiciisii liisoo sheegayay oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi kani wuu dhintay.
Ha. Haye. Haye.
Ardaayro.
Niman kale oo fara badan oo saraakiila baa ka dhintay.
Haye.
Maanta dhimashadooda dhowr iyo afartanka kama dhaca sheegaya weeye.
Haye.
Ma Dhulbahantow, marka hore inta dadka soo daandaansataan, marka dambena ha orod badnaanina. Waan idila talinayaa, nimankani niman la daandaansado oo deegaanadooda lagu doonto ma aha. Nimankani waa niman seelaala ah, cid ka hadashiyay lahaayeen. Waar cid ay xabad u dhibaan bay garan lahaayeen. Maantana idinkaa ku yidhi xabaddii soo qaata. Dee haddaba waa idinkaasi hayaacina. Wallaahi maanta fidhiyoyadan arkay nimankaa Solayga iyo nimankaa Habar Jeclaba maanta taladan siinaya waxay tahay: waar meydka xurmadiisa ilaaliya, meydka xurmadiisa ilaaliya. Innaga gunnimana laguma yaqaano niman laandheerayaala oo reer Sheekh Isxaaqa. Niman waxaad tihiin de nimankii ku gabiyey haddaanay Habar Jeclo bari fadhiyin Isaaq bagama maaleen. Isaaqii kalena dagaalka haddii maanta ay soo galaan dee reerihii yaryaraa ee meelaha yaaci jiray ee Majartan bari weyniyo nimankii la midka ah, annagu diyaar baanu nahay si toosa.
Waayo, hadalka baaweer si yaalir baaweer qaad hadalka, baawer hadal. Haye, maawel hadal.
Mowdka geli bal. Horta dee dadkan masaakiinta ee Habar Jeclo ee hadalka uun yaqaana ee raggoodii maalin kasta iyagoo soddon soddona gabdho yaryar intay afka ciid kaga shubaan halkan unbay ka hadlaan. Daar Calasow dabadiisa adeer dadka idinka celi mayso, dadka idinkaa halkaa ka qaylqayliyey, maantana dhegtaa dhiigga laydiin diray. Halkaanaan fiidiyo kaaga daaraya Daahirow, anigu tuso itaabsi ina yaroo qalbadu jabsan tahay oo halkan ka calaacalaya oo ka barooranaya oo ka oynaya. Orod walaalkaa u ar, in adeerkaaba caawa meyda, walaashaaba oynaysa, Qorilugud ka qaxday, orod u aar. Halkan Daahir waxba ku tari maayo, Daahir waxba ku siin maayo, waa nin Habar Gedira wey, deegaankiisii buu joogaa, dhulkiisii buu joogaa. Halkan baroor ya hala soo fadhiisan adeer. Meesha waxaa isku dagaalaya Jabhaddii argagixisada ahayd ee SNF waa kuwan taliyihii ciidanka Somaliland oo ka hadlaya oo le meesha waxa isku dagaalaya sheegaya SSB iyo Habar Jeclo iyo war waxan waa birmageedo. Yaa waxaan xabad u quudhaa Habar Jeclo xabad ma Habar Jeclo xabad lagu dhuftaa?
Now
Sug, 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 wad wado.
mid samaroonana waa lagu dilay iyagu
Warniyo muudka gal walaalkanow.
Uday, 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 uday.
wataan.
Marwarniyo muudka geli dadkan Daahirow intaan hadlayo hadalkaan.
Hadda ma hadalka isu wada siinaya haye.
Warniyo Habar Jeclo waa birmageyda wey, dad masaakiina oo Ilaahay bahdilay oo aan waxba haysan, waxba iska celin karin weye niyo. Wax xabad loo qura xitaa maaha. Laakiin waxa meesha ku dagaalamaya waa ciidamadii Somaliland. Waxa maanta dhintay oo ciidamada Somaliland ka dhintay 82 nin baa ka dhintay. 14 nin waa beesha Sacad Muuse ee Habar Awal, 12 nin waa beesha Garxajis. War muudka gal waryaa. 12 nin waa beesha Garxajis, 23 nin waa beesha Habar Jeclo ee dadka masaakiinta ah ee magaranaysa wax waliba dad reer miyi ay u badnaayeen dadka Habar Jeclada ka dhimanaya. Habar Jeclada dadka inta badan dad dagaal yaqaanana maaha, dad hub haystana maaha, dad tababaran oo ciidan iyo khibrad lena maaha, waa dad iska reer miyi oo masaakiina wey. Laakiin ciidamadii maanta meesha ku dhammaaday waa ciidamadii Muuse Biixi oo Itoobiya ku soo tababaray wey. Waxaana Muuse arrintan u dhigay iyo jambalkan si uu doorashada iyo kursiga ugu sii joogo, doorashada masaakiinta Garxajiska siidhiga la wareegaya ee aan waxba ogeyna siidhiga uun afuufaya siduu ugu dhaho wax doorashaan qabanaya ma jirto wey. Waxaa dhintay 82 nin baa ka dhintay, 14 waa beesha Habar Awal, beesha Sacad Muusaan ka wadaa, 23na waa beesha Habar Jeclo, 12 waa beesha Garxajis, 4 nin waa beesha Samaroon, 8 nin waa beesha Ciise, 12 nin waa beesha Arab. Waa rag noocaasa wey. Waxaana la dagaalamayey oo waxaa saa u gelaya haddaan fiidiyada halka kaa tusaya, waxaa saa wax u gelaya waa laba wiil oo Khaalida iyo 25 wiil oo reer Hagara iyo 12 wiil oo Caligariya iyo beeshii Dir Waqooyi wixii sheegan jiray ee lasoo wada aruuriyey baa meesha ku dagaalamaya. Ciidamada SSC og bay fadhiyaan.
Ninkaan ma ladinka dilay mise ladinkama dilin?
War ninkan waaba ninkan baa, war ninkan iska daa inay dilaane. Maxaa wax dila horta? Dad wax iska celinaya oo kula dagaalamaya oo iska kaadhicinaya baa wax dila. Isaaq hadday naf leeyihiin oo wax tari karaan maanta yaana TikTok ka qayline. Waa nimankii shalay raggooda aan xaraystay oo aanay ka hadli karin weeye. Waa raggii aan shalay xasuuqay oo 800 oo 8000 oo nin ka dilay oo maanta deegaamadoodii aan cagafta geliyey oo dhulkoodii aan gubay oo maanta Qorilugud aan gubay oo Buqdharkeyn aan ka qaaday oo Boodley aan ka qaaday oo Ceel Afweyn aan dul fadhiyo oo Ceergaaba aan ka micnihii ka barakiciyey oo ma saa aan u gelay. Ma dadkaa masaakiinta wax dili karaa? Yii dili karaa?
Okay, waaya mudgal marka mudgal.
Maxay dili karaa? Okay.
Yaa u jawaabaya? Yaa jawaabaya? Yaa jawaabaya?
Cadeemihii baan shidayaa.
Waa nagala xiraya, naga daa TikTok nagala xiraya.
Ukaadi Dairo. War maya, waxaan shidayaa taliyihii ciidanka Somaliland oo ka hadlaya in ciidanka
Muudgal, muudgal hadda.
Mudgal, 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 mudgal.
Anaa ka hadlay, sug, sug.
Ogsinaya mudgal, waa shidi doontaa mudgal haye.
Muud, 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 muudgal, muud, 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 muud.
Waa shidayaa, ukaadi Dairo, waa shidaya.
Mudgal marka waa shidi doontaa ogsinaya jaaliskaas haye. Haye, kama dhace, kama dhace haye.
Sug, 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 waa kale, sug Daahirow, aan shide.
Waaya, waa bal muudgal, waxa muraar dilaaca.
Maya, maya, waa ogsinaya gacanta dhabaad baa shidi doontaa.
Horta waa hal daqiiqo, waa israacsanaya
Waar
Haye, israacsa haye,
daade horta hal daqiiqo.
muudgal, muud,
Waar waxba ha shidinan iyo kama dhaco.
haye, israacsa.
Abti sug, abti sug, abti, abti sug.
Iska daa, israacsada, israacsada.
Hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdi Cabdilaahi Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar
Ninkaasu taliyihii ciidamada Somaliland maaha, taliyihii hogaanka howlgelinta.
Ha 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 ha.
ciidamada huwanta ay ku soo qaadeen aagga Qorilugud, halkaasi oo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee ku sugan ay difaac laxaad leh iyo dharbaaxa kulul ku gaadhsiiyeen. Hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey arrintaasi. Geesta kale, hogaanka ciidamada qaranka Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xasan ayaa waxa uu sheegay in taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, uu amar ku bixiyey in meel kasta oo ay ciidamada qaranka ku sugan yihiin ay difaac ka.
Waa yahay. Horta dadkan masaakiinta Daahirow ha ka dhegaysan wax SSB iyo Habar Jeclo iyo war Habar Jeclo maxay haystaa ku dagaalami kartaa?
war muudgal, muudgal hadda muxuu noo sheegay hadda?
Haye, mudgal, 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 mudgal marka waa ku
Okay, ukaadi, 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 wait, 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 sug, sug,
Sug, sug.
fahanay.
sug, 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 war sug, sug, sug.
Abti, kama dhaco, ikaada abti, abti ma idhaha anigu.
Dadkan waayo dadka saa loo xasuuqayo. War ninka meydkiisa ka cararay baa wuxuu rabaa inuu
Haye, soco.
Kama dhaco abti, ii yarta. Daahir Calasow waa ku salaamayaa. Ninka kula hadlaya waa Xagla Toosiye, waa laba ninoo isgaranaynu nahay oo saaxiiba. In badan is arkay. Waxa weeye horta maanta anigu ma joogo Holland, imika ma joogo, goobtan joogaa.
Ii sheeg muhiimadda dagaalka ka hadal muhiimadda.
Dagaalkan ka hadlayaa niyo waxa weeye horta waxaan dhimanaya waa ummad Soomaaliyeed, waxaana waa dad, waa inaan yaabtay waxaan dhimanayaa. Laakiinse Kalshaale baa igu qoran. Kalshaale waxa weeye, Kalshaale waa meeshaan ku dhashay. Waxaan ahay nin solo madowga, waad fahamtay maaha?
Waaya.
Hadalka anigu faanka iyo bakbakda iyo waxaan waxba ma talanin adeer.
TikTokkan iyo waxaan iyo dhaqdhaqdana waxba ma taraan. Nin walba wuxuu yahay buu yahay, nin walbana wuxuu geystay unbuu geystay. Xiniyuhuna kuwa kugu jira maaha, waa kuwa ku garab taagan. Anigu haddaan Solomada ahay, waxay garab taagan Habar Jeclo, waxay garab taagan Isaaq, waxay garab taagan Dir, intaan iyo wixii kasii shareeyaba. Maanta waxa weeye qof soo joogsa laga kari waayey, soo jiibsa baa laga helaa. Waad fahamtay maaha? Ninkan waa nin marxuuna, Ilaahay ha u naxariisto, waa nin Soomaaliyeed.
Ma disheen, ma disheen?
Waa nin dhintay, wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baa dee tiisa waxa weeye Tiisaa dhammaatay, wuu dhintay ninkani.
Halkaas oo horta.
Marka waxa weeye arrintan dagaalkan waa lagu kala hagaagay, qolo walbana dee khasaare way leedahay, meel dagaal ku dhaxay khasaare walba khasaare wuu leeyahay, laakiinse waa lagu kala badan yahay. Maaha dee qofku inuu iska bakleeyo, inuu iska faano, inuu iska dhaqdhaqdaa gula maaha. Waad fahamtay maaha? Tii shalay iyo iyo tan maantaba, labadan tii shalay iyo tii maantaba way israacday tani.
Waaya, waxaa sidaa kama dhacay, kama dhacay.
Ta beri soo socotay saa dambena Ilaah baa og.
Haye, waay.
War horta bismillaahi raxmaan raxiim. War kalshaa ku salaamaya inaan mudgal. War horta inaadeer waxa weeye ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa waa salaamayaa. Anigu ma ooyayo mana calaacalayo. Ninkan halkan maaweel lagu qoran tahay oohin iyo calaacal. Hadda muxuu inoo daara? Bal muxuu inoo daaray? Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland buu inoo daarayoo hadlaye. Muxuu daara? In adeerkii buu dafirayaa oo meytaada oo ka hooseeya oo inan yar oo 13 jir ah oo solomadow ah ku shishbartay buu dafirayaa. Oo ninka waa Cabdiqani Sulub, waa taliye ku-xigeenkii Cabdimadoobe wey. Wuxuu kaloo dafirayaa ka halkaa saaran ee meytaada ee annagoo dilay leenahay Ilaahay u naxariisto, ee kalshaalo solomadow leeyahay Ilaahay u naxariisto, ina Soomaaliyeed buu ahaa la qaldaye. Waxaa kaloo dafirayaa Cawil Jabane, wuxuu dafirayaa ninkii loodhan jiray Faarax Fadxi, wuxuu dafirayaa taliye Xabashi, wuxuu dafirayaa taliye Indhabuur. Waana lagu yaqaanaa, waa wixii awooyaashii lagu yaqaanay iyo reerahooda. Horta dhallinyaradii baan arkayaa Solomadow oo meydkii xurmadii ka qaaday oo ku dayanaysa meyd quutayaashii iska soo duubi jiray meydkooda intay soo duubaan odhan jiray waa iduur bay horta ku daydeenoo waxaa la yidhi laga barayba laga badi. Hablaha iyagii baa le laandheera laandheera dhalay, maxaa kaa soo horreeyey? Waad aragtay jiraa derajo, waad arag waxay samaynayaan oo waxay shalay samaynayeen. Nin jabay maxaa lagu gartaa? Ciidanku markuu jabo waxaa lagu gartaa maxaabiis baa laga qabtaa, daawiciisaa la qabtaa, taliyayaashaa laga dilaa. Aniga dhaawac laygama hayo oo maxaabiis laygama hayo oo taliye laygama dilin, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baa ku dhaartee. Adeeg wiilasha meesha ka dagaalamaya waa jifi Habar Jeclo ka degtay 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 1000 jeer ka degtay. Niyow Maxamed Abubakar bay ka degtay, Jibriil Muuse Sheekh Isxaaq bay ka degtay, oo Abubakar Jibriil bay ka degtay, oo Maxamed Abubakar bay ka degtay, oo waxay ka degtay Nuux Maxamed, oo waxay ka degtay Cabdalle Cabdalle, oo waxay ka degtay waryaa waa jifi hoose Solomadu lagaa wey. Ba waxay la dagaalamaysaa Huwan oo dhan, nimankii halkaa kula dagaalamayey ee magaranaysaa ee Somaliland ee la odhan jiray Huwan ee cid walba lahaa bay la dagaalameen. Waa labadii cashaba waa lagu kala hagaagay, labadii cashaba waa lagu kala hagaagay, wayna ka libinaysteen. Waad arkaysaa taliyayaashoodii ilmaadaradeed oo meydad ah, meyd qarsataa la yidhahdaa reerkan buu ninkaas qarinayaa. Aniga waxaa iga muuqda hambalyo iyo hadal run ah iyo magaranaysaa farxad, isagana oohin iyo baroor iyo calaacal baa ka muuqda. Meyd baan shidayaa, waxbaan shidayaa, waa kaasoo waa ooyaya. Maaweelow tolkaa xiniyuu u baahan yahay, xiniyo xiniyaan ku duldhigay laba waaweyn baa saa ku dul saaray. Haddaad xiniyo leedahay waxaan u malaynayaa meelaha inaad khamriga ku cabtaa, talaagad baa kuu furane. In adeerow tolkaa xiniyo u dir, haddaad xiniyo leedahay weeyadii tolkaa xiniyey wax iskaga celiyaan u dir. Meeshan wiilal dhigyo cabba ah oo Habar Jeclaa baa ku cibaadaystay. War gawaadhidii baan kuu soo diraynaa. Hadduu meyd dambe xurmada meydka hadduu ilaalin waayo oo meyd dambe daarana, wallaahi kuwa madaxa laga tooganayaan bartaa soo dhigaya, kuwa madaxa laga tooganayo iyo maxaabiistiisa laleeyahay qolomaa tahay, uu leeyahay waxaan ahay Caligeri, Caligeri yaad ka tahay reer Siciid yaana baray annaga se reer Siciid yaana baray. Waa kuwan babliga yaalla ee TikToka yaalla ee Telegramka yaalla, maxaabiistiisii iyo meydkiisiiba. Waxankan meydkooda xataa ma ixtiraama. Ninka Dhulbahantee dhintaa, ninkaa dhintee taliyaha intay gaadhay afka ugu xidheen bay waxay ku sheegayeen idoor. Bal inay dadkani waalay, ma khamri bay cabbaan, ma ka dhacay cabbaan, bay intay waryaa gawaadhi ku xidhxidheen bay kuleeyihin waa meydka idoorka. Oo meydka idoorka maxaa loogu aasayaa markaa Buuhoodle maxaad kala doonta? Kama jawaabi karaan.
Waaye marka waxaan kuu sheegayaa Daahir.